Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay qabaleega Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan qaaday wax u eeg aargoosi. Halkani waa magaalo qaran oo u dhexaysa Jigjiga iyo Wajaale, waana bar kantarool oo lagu baadho dadka. Qof kasta oo halkan safar ku maraya waa daruuri in aanu iloobin ducooyinka balaayo xijaabka ah oo marka horeba aad u wanaagsan, balse waa in uu hoosta ka akhriyo maadaama ay joogaan askar yaryar oo aan qabin tababar ka badan qoririd, waxaase ka maqan oo aan lagu tababarin la dhaqanka dadka ku safraya jidkan. Inkasta oo ay shaqadoodu tahay sugidda amniga, xaqna u leeyihiin in ay taas ku taagnaadaan, haddana waxaa muuqata in kolkan ay haystaan wacyigelin ka badan qabqabashada dembiilayaasha, waxaanay u soo gudbeen beegsiga dad gaar ah oo ah heeb ahaan ay ku xidhiidhinayaan falalkii ka dhacay gobolka Faafan. Cabdirasaaq Cismaan Maxamed waxa uu waalid ugu beegan yahay wiil yar oo aynu la baxnay Cabdixakiin, maadaama aanu rabin in magaciisa saxda ah la ogaado, kaas oo uu sheegay in ciidamada Liyu Booliisku ay ku jirdileen magaalo qaran xilli uu soo marayay kolkii uu ka yimi cisbitaal ku yaala Itoobiya. Waxaana weydiiyey bal in uu warbixin kooban naga siiyo wixii Cabdixakiin ka qabsaday magaalo qaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdada ku dhacday Cabdixakiin Yuusuf Cali oo hayb ahaan kasoo jeeda Isaaq, ahna Itoobiyaanka, dadka Itoobiyaanka ah ee degan Kililka Shanaad, dhulkoodu Ilaahay ugu daray oo Ilaahay dee ka dhigay din dhulkiisii halkan Ilaahay ka dhigay. Ayaa wuxuu ahaa Cabdixakiin wiil yar oo da'diisu ay tahay 15 jir, misena aan dee qiyaasi karaynin sida ay wax u socdaan iyo qaabkay wax u dhacayaan, oo aan dee saameyn taban iyo mid togan toona aan ku lahayn, oo xaalad caafimaad isagu dee ugu maqnaaba magaalada Addis Ababa. Ayaa waxa dhacday markuu kasoo noqday xaaladda caafimaad oo ay intuu uu maqnaana ay dagaala ka dhaceen deegaanka, ayaa waxa dhacday in dhacdo ugubo oo dee geyga ku cusub ay ku dhacday wiilkaa da'da yar leh Cabdixakiin, oon aad uga xumahay dhibka loo geystay, misena aan dee aad uga naxay, werwer iyo murugo kalena nagu soo kordhisay. Qof isagiiba xanuunsanayay oo xaalad caafimaad u tegay caasimadiisa Addis Ababa oo kasoo noqday oo deegaankiisii dhex maraya oo dowladdiisii hoos jooga, in dadkii sharciga gacanta ugu hayay ay isir ahaan yacnihii ay iskugu xidhaan dhacdooyinkii ka dhacayay deegaanka, dhibaatooyinkii ka jiray iyo haybta uu kasoo jeedo. Cabdixakiin haybta isagu ma doorana, horta Ilaahay baa u dooray. Qof kasta oo haybta uu yahayna Ilaahay baa u doora qofka. Marka Cabdixakiin qof rogrogi karaya maaha sida ay wax u dhaceen, laakiin intii aan dee dhacdadiisa aan dee kala socdo oo isagu ii sheegay oo dee gurigaygii kusoo degay oo isagu dee ii yimiday oo ilmahaygii yahay, ayaa waxaan rabaa inaan mid iyo laba walaal ku dul istaago, oo ah inanka markii la weydiiyey sharcigu dee deegaankiisa kasoo jeedo sharci ahaan, markuu u dhiibay ee loo gartay inuu kasoo jeedo deegaanadeen dee Xarshin hoos yimaada, qabalayada Xarshin hoos yimaada, ayaa waxa dhacday in Cabdixakiin dhirbaaxa ku dhacdo. Sharciga marka saa loo qaaday ee loo gartayba sharcigana xaggu kasoo xaggu yahay, ayaa waxa ku dhacday dhirbaaxo. Kadibna waxa loo raaciyey ninkii dhirbaaxada ku dhuftay baa wuxuu raaciyey qolobaa tahay. Kii labaad oo ag taagan baa su-aashii ka jawaabay intaanu Cabdixakiin jawaabinba, oo yidhi waa Arab, wejigaanay kaga qoran tahay, maxaad ka weydiinaysaa? Waxaanu qaaday qoriga dabadiisuu ku dhuftay meelaha adigu kelida wixii ka sarreeya ayuu kaga dhacay, si adigu dee arxandarra ay ka muuqato oo aan dee aanay ka muuqanin qof dee dastuur iyo dee sharci ilaalinaya oo dee qofkan xuquuqihiisii nafeed isagoon dembi faraha la gelin, saameyn ku lahayn waxyaabaha dhacaya, da'diisu ay aad uga yartay dee dhibaatooyinka meesha ka dhacay dadkii ka qayb qaatay da'diisu ay aad uga yartahay, buu wiil 15 jira yahay, iskool leeyahay, qof xanuunsanaya yahay oo Addis Ababa caafimaad uga soo noqday, baa waxa loo gaadhsiiyey dee nabaro ka yimiday jugtii lala dhacayay. Kadib meel baa la fadhiisiiyey, sidaasay dhacdada tan u dhacday Cabdixakiin.
Mar kale waxaan weydiiyey Cabdirasaaq bal waxa uu Cabdixakiin u sheegay ee lagu qabsaday.
Ta labaadna walaal, waxaa meesha taalla in Cabdixakiin maxaa laguu qabsaday markaan ku nidhe dee dhibkan ku gaadhay, wuxuu yidhi wax laygu qabsaday haddaan israahdo iminka sheeg oo dheh kow iyo laba laygu qabsaday, ayaa wuxuu kusoo koobay wixii lagu qabsaday inay tahay haybta uu kasoo jeedo oo la yidhi Arab baa tahay, Isaaq weeyaan, waa Idoor, waa dadka fidmoolayaasha, waa dadka dhibka waday, sidaa darteed baana horta loo qabsaday. Waxa dhacdadiisu ay ka bilaabmaysaa in dee wuxuu isagu yahay in lagu haysto oo dee waxyaabaha loo dilaya ayba tahay, sidee loo arki karaaba qof kasoo jeeda haybtan Isaaq oo weliba Arab ah, sidee bay dee u dhici kartaa in deegaanka uu ugu noolaan karo? Waxaan leenahay horta Axmed, insha Allah wixii gaadhay dee waxaan hay-adaha sharciga iyo hay-adaha adduunkaba mid kasta waa lala tiigsan doonaa, intaana wax lagaga hadhaya maaha.
Sidoo kale waa kan Cabdirasaaq oo ka jawaabaya bal waxa uu Cabdixakiin kaga duwanaa dadkii jidka ku safrayay ee ay kol soo wada gaadheen goobtaasi.
Waxaan rabaa laba arrinuun oo Cabdixakiin uu kaga duwanaa dadkii waddada marayay oo uu dhibkiisu dheeraa, oo ahayd mid in qacan loo qaaday oo la jirdilay oo qoriga dabadiisa lala dhacay oo yacni rag waaweyn oo ciidan ah oo booliis ah oo lii boolis yacni qof yar oo shacaba oo shacabkii ay u shaqaynayeen u dilay haybta uu kasoo jeedo ama cidda uu yahay. Horta number one taa uu kaga duwanaa dadkii dariiqa marayay oo dee dad kaloo loo geystay anuu ima sheegin, laakiin talabaad ee kaluu kaga duwanaana waxay ahayd in loo diiday inuu hore usoo gudbo oo deegaankiisi uu tago oo dib loogu celiyey Jigjiga. Taana waxa Ilaahay ku ilhaamiyey oo maanta aan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee markii ay waddada soo ugu yimaadeen bartii lagu qabsaday Cabdixakiin dib ugu celiyey Jigjiga oo Ilaahay ku ilhaamiyey Cabdixakiin oon abeelkeeda u hayno. Wiilkaana aad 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 u qacan qabtay oo dib ugu celiyey Jigjiga oo hudheel u kareeyey oo gaadhsiiyey in caawimada noocaasa ay u geystaan qofkii oo dee jirdil loo geystay, dhib culusna loo geystay. Marka waxaan qabaa dhacdadan horta waa wax uguba, waana wax dabada uun ku hayo colaadaha dee deegaanka ka bilowday, laakiin waa dhacda ay kaga duwan tahay tani kuwii hore uga dhici jiray deegaanka oo number one ah in dee isirbeegsi aanay hore u dhici jirin. Waa wax inagu cusub oo dee Etoobiya waa la wada joogaa, waana la wada degan yahay, manaana filaynin dee dadka in heerkaas la wada gaadhay oo dee isirbeegsi ay wixii noqotay. Laakiin dadka dariiqa marayay, siduu ii sheegay wiilkan Cabdixakiin, waxaa dhacday in rag iyo dumar fara badan baabuurta la saarnayd baabuurta laga dejiyey oo culays lagu saaray halkaas oo la caayayey oo la hadidayey oo wax kasta dee oo yacni ka baxsan xuquuqda qof leeyahay lagaga qaadi karaya ama lagu dulmin karaya ay ka muuqdeen goobta. Markaa dhacdadani waa wax uguba oo dee deegaankiina ku cusub, dadka Soomaaliyeed dhegahoodana ku cusub. Marka midun baan ku dari lahaa, war haddii dadku waa dad wada dhashay oo arrimahooda la siyaasadeeyey oo laysku dirayo, laakiin dowladdu waa inay dadka ay mas-uuliyaddu ay u hayso ay muujisaa inay mas-uul ka tahay dadka. Sidan anu ma qabo aragti ahaan in dee dowlad ahaan in waxaan dowlad deegaanku ku wada socdo, laakiin shakhsiyaad baa aragtiyaha noocana aaminay dhacdadii dagaaladu markay dhaceen kabacdi. Marka waxaan qabaa in xukuumaddu ay dib u eegto goobaha baabuurtu ay ka baxaan ay ka gudbaan iyo goobaha ay checkpointyadu yaalaan oo dee dadka lagu baaro, sharciyadana lagu weydiiyo. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda waa in la gaadhsiiyaa dhibaatooyinka dadka loo geysanayo iyo ka taagan goobaha kala wareega ee baabuurta lagula kala wareego ama istabaha la maro, dhibka noocaasa ka taagan. Wiilka Cabdixakiin maanta wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo 15 jir ah oo yacni isaga xaaladiisa caafimaad u tegay in Addis Ababa kana soo noqday.
Sabab loo dilo ama dhulkiisa loogu dhex xadido dee waa wax nagu cusub, kamanaanaan filayn inay dhici karayaan waxani. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladda la gaadhsiiyo, dowlad deegaanka ay gaadho waxaan oo dhan, xukuumadda oo madaxweynaha la gaadhsiiyo oo xubnaha sare ee dowladda la gaadhsiiyo. Haddii ay dee yacni sidan kusii socotona, waxaa imanaysa wax fara badan oo kale horseedi doontaa insha Allah. Haddii laga hortagana waxa ay keenaysaa in dadka dee la isku wadkooda la ilaaliyey iyo dee amnigoodii. Saasaan walaal kaga bixi.
Si kastaba haatee, jidkani waa ka xidhiidhiya Itoobiya iyo Somaliland, waxaanuu muhiim u yahay isu socodka labada dad. Waxaana dhowrkii sanne u dambeeye laga raystay tacadiga dadka oo ay ugu dambeysay xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar.